Waa arrin aad iyo aad looga murugoodo waxyaalaha maalmahan runtii aad iyo aad u dhacaya, hadday tahay dhallinyartii oo bannaanada u baxaysa oo markaa waxa weeyaan la leeyahay xus baan la imanaynaa. Laguma diidana inaad Ilaahay nicmadiisa muujiso, laakiin haddaad macsiyo ku muujiso halkii daacada waa dhibaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu in badan barino weeyi. Xaalkeennu waa adagii miyi iyo magaalaba saynu tilmaannay. Taa iyadii waxay u badan tahay in la tadaruco oo Ilaahay laysku dhuldhigo oo kibirka la yska ilaaliyo oo inta yaree maalee la helo aan lagu baabi'in macsiyo iyo cadho Ilaahay wax keensanaya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu toobad keenno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka uu inooga siiyo madar khayr qaba, barakada dhulkana iyo barakaadka dhulkana uu inoogu soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu in badan aynu barino weeye. Waa inaynu markaa waxa weeyaan noqonnaa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqda, is ilaaliyo oo isdhowra, wixii ka dhacay qirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu uga masaxo oo uga tirtiro wixii gafa ee hore uga dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu samada inaga soo waraabiyo. Allahuma asqina alghaytha almuqiitha alhanii'an saxan dabaqan mujallila daa'iman ila yowmi alxaaja. Allahuma asqina, allahuma asqina ya rab alcaalamiin, allahuma asqina ya rab alcaalamiin, allahuma asqina ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina alghaytha almugiitha hanii'an saxan dabaqan mujallila daa'iman ila yowmi alxaaja.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.